4-tii bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka, ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dagaalyahanada kooxaha nabadiidka ee Daacish. Dagaalyahanada ayaa weerar kaga jawaabay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale weeraro kale oo ismiidaamina. Saraakiil ka tirsan ciidanka waxay sheegeen in 15 askari lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Qurac. Hase yeeshee, saacado kadib dagaalyahanada ayaa argagixisada lagu qasbay inay ka baxaan goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo ka tega ugu yaraan 57 meyda. Toddobaadkii xigay, kooxda nabaddiidka ee loo yaqaano Daacish ayaa fulisa weerar rogaal celisa oo xooggan, iyagoo soo diray qaraxyo ismiidaamina oo isdabajooga iyo sidoo kale dagaalyahano fara badan oo weerar ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan dooxada Toga Jacayl oo ku yaalla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana ay sheegeen in dagaalkan hubaysan uu sababay qiyaastii 100 dhimasho ah oo kale ah 28 askari iyo sidoo kale in ka badan 70 dagaalyahan. Mar kale dagaalyahanada kooxda Daacish ayaa ku qasbanaaday inay dib u gurtaan, waxaana si deg dega ciidamada Puntland ay u qabsadeen saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen. Dagaaladan ayaa ka qayb ahaa olole xooggan oo dhowaanahan lagu qaaday dagaalyahanada kooxaha nabadiidka ee ku dhuumalaysanaya buuraha maamul goboleedka Puntland ee Caalmiskaad. Dadka indha-indheeya ayaa sheegaya in guushan ay tahay mid la soo dhoweynayo oo ku timid si lama filaana. Taliyaasha ciidamadu waxay sidoo kale filayeen in markay ku soo dhowaadaan goobaha ugu waaweyn ee kooxahan ay ku xooggan tahay, sida deegaanka Sheebaab, Dhaadar iyo sidoo kale Dhasaan, in kooxdu ay si adag u dagaalami doonto oo ay bilaabi doonto weerarro rogaal celisa. Ciidamada Puntland waxay qabsadeen godad iyo tuulooyin yaryar midba midka kale kadib, waxayna sidoo kale Daacish ka saareen dooxada istaraatiijiga ee Toga Jacayl oo dhirirkiisu yahay 40 kilomitir laga soo bilaabo Tuur Samaale ilaa iyo sidoo kale Dhasaan. Saraakiisha Soomaaliyeed ayaa u sheegay warbaahinta in ay muuqato in dagaalyahanada Daacish halkii ay isku dayi lahaayeen inay difaacaan goobihii ay markaasi ku sugnaayeen ay ka baxsadeen, iyagoo sidoo kale laba garab u kala jabay ama saddex garab u kala jabay, dhammaantoodna ee u socda jihooyin kala duwan. Qiyaastii 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxahan oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha qoysaskooda ayaa sidoo kale isku dayay inay u baxsadaan karinada Qandala oo ah goob buuraaleeya oo ku taalla waqooyiga goobtii ay kooxdu ku xoogganeed ee dooxada Toga Jacayl. Laba kooxood oo waaweyn ayaa sidoo kale u baxsaday Toga Miiraale iyo sidoo kale Toga Curaar oo ku yaalla galbeedka waqooyi galbeed. Kooxdan u baxsata waqooyi galbeed, sida saraakiishu sheegeen, waxaa lagu weeraray duqeymo cirka ah oo ka dhacay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo tuulada Miiraale. Qiimeynta sirdoonka ayaa muujinaysa suurtagalnimada sare isku dayo lagu markaasi samaynayo goobo ammaana oo cusub kadib markii ay dib u gurteen, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo uu tababaro Maraykanku. Weerarku inkasta oo uu u muuqanayo mid caadiya had iyo jeer, haddana waxa uu ku lug lahaa xeelado jabhadeed, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Cabdulaahi Sheikh oo si dhow ula socday ololaha ka soconaya gobolkiisa. Guuldarrada kooxda Toga Jacayl waxay sidoo kale u badan tahay in Daacish ay ku riixdo inay kordhiso dagaalka aan markaasi simanayn, iyadoo sidoo kale bilaabaysa olole jabhadeed oo ka dhana Puntland. Sheikhu wuxuu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ay haystaan tirada iyo sidoo kale agabka ay ku fuli karaan dagaal dheer oo ay la galaan kooxaha nabadiidka. Intay gaarsiisan tahay Taageerada Imaaraadka iyo sidoo kale midda Maraykanka ee dagaalka. Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya taageero dhanka cirka ah oo ay ku jiraan duqaymo cirka ah oo lagu beegsanayo dagaalyahanada nabadiidka. Maraykanka ayaa sidoo kale fuliyey laba wareeg oo duqaymo cirka oo lagu beegsaday kooxdan bishii hore. Duqaymaha Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay ku dileen 16 dagaalyahan oo ku jiro Axmed nin lagu magacaabo oo saraakiisha Maraykanku ay ku tilmaameen qorshaha maalgeliyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha howlgallada dibadda ka mas'uulka ah iyo sidoo kale daadguraynta jihaadiinta Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan Yurub. Aqalka Pentagon ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo markii la weydiiyey dib u gurashada muuqatee Daacish. Laakiin sarkaal difaac oo Maraykana oo ku hadlay shuruud inaan markaasi magaciisa la shaacin si uu uga hadlo howlgalka soconaya ayaa tilmaamay in Washington ay diyaar u tahay inay bixiso caawimaad dheeriya. Waaxdu waxay sidoo kale sii wadaa inay ka go'an tahay taageerada markaasi la howlgalayaasha dagaaladeenna. Waa dadaaladeenna wadajirka ah ee lagu carqaladaynayo in lagu wiiqo oo markaasi looga adkaanayo ururada nabadiidka ee Geeska Afrika. Dadka kale indha-indheeya ayaa waxay qabaan in cadaadiska joogtada ah oo ay samaynayaan ciidamada Soomaaliya oo ay weheliso caawimaad ka timid Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay u muuqanayso mid miro dhalaysa. Tilmaamuhu waxay sidoo kale yihiin in ciidamada Puntland ay horumar dhaba markaasi ka sameeyeen meelaha ay Daacishtu ku dhuumalaysanayso ee Soomaaliya. Sidaas ayaa loo sheegay warbaahinta sarkaal saro horay ee reer galbeedka markaasi ee la dagaalamay argagixisada, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, ayuu sidaas ku sheegay horumarka laga gaaray dagaalka iyo guulaha ay gaareen ciidanka Puntland. Su'aashu waxay tahay, haddii ciidamada Puntland ay awood markaasi doonaan aba ay awoodi doonaan inay sii hayaan meelaha ay qabsadeen, aba haddii ICE ay awoodi doonto inay ku soo laabato toddobaadyada iyo sidoo kale bilaha soo socda, sidee xaaladdu isku beddeli doontaa? Haddii ciidamada Soomaaliyeed ay awoodaan inay hayaan dhulkan ay qabsadeen, si kastaba burburka kooxda nabadiidku ayaa laga yaabaa inuu markaasi ka gudbo xuduudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo doorka dhexe ee xafiiska Alkarar ee maalgelinta shabakadan ee ballaaran. Waxaa sidoo kale jiri kara saameyn xigta, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan reer galbeedka oo la dagaalama argagixisada. Alkarar waa mid ka mid a sagaal xafiis aba sagaal xafiis goboleed oo dowladaha Islaamiga markaasi loo aas-aasay si ay u caawiyaan joogtaynta awoodda kooxdan. Tan iyo sidoo kale 2022-kii, xafiisku wuxuu ahaa qalab muhiima oo ku jiray shabakadda maaliyadeed ee kooxaha nabaddiidka, isagoo sidoo kale lacag u gudbinaya xubno ku sugan Afghanistan iyo sidoo kale meelo kaloo ka tirsan Afrika. Cabsi soo rogaal celina ma jirtaa? Falaqeeyaasha amniga gobolka ayaa ka digaya in kooxaha nabaddiidku ay markaasi ee dib u habayn samay karaan haddii ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ay awoodi waayaan inay sii wadaan raadintooda. Ciidamada gaarka ah oo markaasi guurguura ayaa ahaa hormuudka weerarkan, sidaas waxaa qaba haweeney lagu magacaabo Samiira oo ah falaqeeyay arrimaha geeska amniga ah. Hadda waxay u muuqataa in ciidamada Puntland ay ka go'an tahay oo ay helaan agab ku filan, ayay u sheegtay warbaahinta. Wax badan waxay ku xirnaa doonaan sida ciidamada Puntland ay u sugaan oo ay u ilaaliyaan dhulalka ay xoreeyeen, si markaasi loo hubiyo kooxdu inaysan dib u soo laaban. Dhanka nabadiidka markaan qiimeyno, waxay isku dayayaan inay ku dhex milmaan dadweynaha Soomaaliyeed, inkastoo ay taasi adag tahay, ayay tiri Samiira. Waa horumar dabiiciya marka ay wajahayaan ciidan iyo sidoo kale awood ka xooggan. Xeeladaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inay u iibisay kooxdan wakhti ay markaasi ku qariyaan qaar ka mid a hogaamiyaashooda ee ugu caansan uguna muhiimsan. Ciidamada Soomaaliya ma helin wax raad ah oo Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdan, loo malaynayo inuu markaasi geeriyooday. Taliyaha howlgalka ciidanka waa taliyaha howlgallada Daacish ee Soomaaliya Cabdiqaad waa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise, iyo sidoo kale madaxa maaliyadda Cabdiweli Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale ku dhuumalaysanaya buuraha.
Saraakiisha Soomaaliya ayaa ugu baaqay gaar ahaan Faahiye inay isdhiibaan iyo sidoo kale xubnaha kale. Dadka aadka u markaasi malaynayo inay hooy ay ku siinayaan ayaa hagaya ciidankan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada ee Puntland Genaraal Aadan oo ka mid ah markaasi saraakiisha ugu sarreeya ee dhallinyarada iyo sidoo kale xubnaha ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa la markaasi qaldayo, waxayna ku markaasi dhaaranayaan Ilaahay, ayuu yidhi, waxayna heli doonaan ciqaabta mudan, innaguna gacanta ayaan ku soo dhigi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hogaamiyaha gobolka, ayaa sidoo kale soo bandhigay ama u soo bandhigay xubnaha nabadiidka ee Daacish ee Soomaaliya oo ay ku jiraan haween iyo sidoo kale carruur fursad ay isku soo dhiibaan, iyo sidoo kale dagaalyahanada ajaaniibta ah inay xitaa suurtagal tahay inay ku laabtaan dalalkoodii. Waxay ICE u malaynayaan markaasi inay tahay meel lagu arki karin istaraatiijiyad ahaan meel adag oo siinaysa marin badda Hindiya iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Laakiin wuxuu ka digay in markaasi ciidamada Puntland ay u diyaar yihiin inay ugaarsadaan oo ay baabi'iyaan haraadiga kooxaha nabaddiidka ilaa dhammaan argagixisada dhaqdhaqaaqooda iyo saldhigooda laga saaro gobolka Bari ee Soomaaliya. Qiyaaso kala duwan oo ka yimid saraakiil Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka oo la dagaalamaya argagixisada ayaa tirada dagaalyahanada kooxda ee Soomaaliya ku sheegay 1600 oo ay xoojisay soo galootiga dadweynaha aba dagaalyahano ka yimid waddanka Itoobiya, Morocco, Suudaan, Suuriya, Tanzaniya iyo sidoo kale Yemen. Khubarada sida Samiiroo kale waxa ay sheegeen in tirada ay sii kordhayso Soomaaliya ka howlgasho oo ay wehliyaan xubno si xad dhaafa u soo galay oo buuraha gobolka Bari ee fadhiga ka samaystay. Qaladka ay sameeyeen ee ah inay wajahayaan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa u muuqanaya mid ahayd doqonnimadooda, ayay sidoo kale tiri Samiiro Geediyo ku dartay in qiyaastii 500 oo dagaalyahan lagu dilay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Bari. Daacishta Soomaaliya ayaa la kulantay khasaare xun, ayay tiri Samiiro Geedi, waxayna sidoo kale u badan tahay ee inaanay soo kaba doonin muddada gaaban ee hadda dagaalka uu soconayo. Jabka soo gaara kooxahan ayaa sidoo kale loo badinayaa inuu yahay mid ka xooggan oo ka awood badan ee midkii la filayay marka la qiimeeyo dhacdooyinka la soo bandhigay. Warbixintan oo gaara oo si gaara uu u diyaariyey weriye Haaruun Macruuf halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waad.